Saaxiibayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan ku gorfeyn doonaa ama waxaan kaga hadli doonaa qiso cajiiba run ahaantii. Qisadaasoo aan kaga hadli doono oo aan soo qaadan doono. Run ahaantii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: "Faqsus ilqasasa lacallakum tafakaruun." Qisooyinka waxay leeyihiin in lagu cibro qaato si bini aadanka ama aadanaha ay macnaha tusaale ugu noqoto, macnaha tusaale ay ugu noqoto dadyoga kale. Marka waxaan rabaa inaan isla fiirino qisadan cajiibka ah run ahaantii. Marka soo dhawaada. Marka asxaabta, haddii ay tahay booqashadeedii kugu horreysay channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan ugu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka mar walba waxaan jeclahay dadka ku xiran channelkani inaan usoo gudbiyo waxyaabo nacfi leh oo faa'iido leh run ahaantii, oo ay kaga faa'iideysan karaan, iyagoona waxaas ama waxaan usoo gudbinayn ay u noqon doonto tusaale, ay u noqon doonto ama ku dayasho, inay ku daydaan waxyaabaha aan usoo gudbinayo. Marka soo dhawaada. Waxaan rabaa qisadan inaad ila fiirisaan, idinkana ay idin noqoto cibro qaadashay idin noqoto. Soo dhawaada. Marka hore aan isla fiirin qisada min bilow ilaa iyo dhammaad, aan isla joogno iyo sidoo kale aana ka dhuuxno miraha ku jira ama waxyaabaha ku jira qisadan dhexdeeda, ama waxa aad ka faa'iideyno qisadan dhexdeeda aan ugu faa'iideysan karno. Marka bal ila daawad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaama, Ramadaan kariim. Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun." Micnaheedana waxaa waaye, dadkaaga sheekooyinka u sheeg, waxaa laga yaabaa inay ku fekeraan, wax ku gartaan. Marka caawa waxaan rabaa inaan sheeko kuu sheego. Xamar iyaan wiil aan qaraabanahay, isagoo xaajiye khamsiin waddada Sanca ka degato ku wata iyo islaan waayeela uu ku dhuftay, islaan adiga kontomeeyaan. Islaanta halkaas intay ka jabtay. Xaajiyadii lou saaray oo la cararay, wuxuu geeyey isbitaalka Keesanay. Iridda isbitaalka marka waxaa laga qaadaa 900,000. 900-kii uu dhiibay, islaantii uu gudihii geliyey, wuu soo cararay. Aabbahay wuxuu ugu yimid xaafadda, wuxuu yidhi: "Adeer, islaan waayeelaan baabuur ku dhuftay, waana la cararay, isbitaalaana geeyey." Islaantii yaa la raaraadiyey, faamilkeedii yaa lasoo helay, niman waaweyn iyada dhashay oo awowayaala is adiyo reerihii waa is aqoonsadeen, waa la isballansaday. Galabaa marka adeeraday iyo oday abkowga iyo aabbahay iyo gurigeena isugu yimaadeen. Marka waxaa loo socdaa in loo tago reerkii. Anigana meeshaan joogo waxaan idhi: "Aabbo, waa idin raaca." Waan raacay. Xaafad waxaan tagnay Muqdisho ka mid ah, cambuulo iyo bun iyo adduunaa la sameeyey, wixii la cuncunay. Reerkii loo tegay nin ka mid oo odaya shiiqa istaagay, wuxuu yidhi: "Niman yahow, sheekaan idiin sheega," ayuu yidhi. Wuxuu yidhi: "Beriyaa miyiga iyadoo la joogo," yidhi, "nin iyo islaantiisa hal habeen indho beeleen, indhihii ka dhaceen. Wiilna wuu u joogaa, neef dibiyaana wuu u joogaa." Bes wiilkii u yeereen, waxay dhaheen: "Nin masiibaana qabsato waad ujeedaaye, dibigan intaad qaadad suuqa gey, noo soo iibi, wax aan afar faataxa la soconna ha noo soo siin." Wiilka wiil baariyo ahaa, neefkii uu wada suuqii uu geeyey. Qolihii suuqa dhaheen: "War dib fiican wadataa, meeqa ay siinaysiin?" Milyan. Maxaa ku daraysiin? 200. Maxaad ku daraysiin? 50 dalaala. Maxaad ku daraysiin? Asaga marka wuxuu rabaa qof tiraahdo afar faataxaan kuugu daraynaa, ilaan odaygaa wuxuu soo yiri waxaan afar faataxa la socon ha noo soo siin. Adi qof kasta markuu weydiiyey, la yidhaahdo lacag loo sheegay, wax afar faataxa dhaha markuu waayey, suuqii lagu kala tegay. Maqribka markii la gaaray, suuqa laga kala tegay, asigii neefkiisa kala soo noqoyay. Meel dhexoo gurigii iyo suuqii intuu dhexeeda asagoo soo maraayo ayaa nin dameer qoryo ku wato ka hor yimid. Markaasuu yidhi: "Adeer, aan kuu duceeye, dibigaana siiye." Markaasuu yidhi: "Adeerow, haddaan ku siiye maxaa isiinee?" Wuxuu yidhi: "Dameerkan qoryaha ii saaran iyaan ku siinaa."
Markaasuu yidhi, "Maxaa iigu daree?" Wuxuu yidhi, "Adeero, afar faatixaan kuugu daraa." Wiilkii jaa waxa u xasuustaa ballantii aabba, soo maaha? Wuxuu yidhi, "Isii." Waa hala yaroo qoryo, hal shood intaas la eg. Qoryuu soo qaatay, afartii faatixana waa loo soo akhriyay. Islaantii oday soo meesha uga tega maanta ku gaajoodeen uu soo galo gurigii. Qoryihii markuu daadiy, odagii maqlay, "Maxaa maad timid?" "Haa abbu," wuxuu yidhi, "maanta qadiyad xunaa dhacday oo suuqii dhan markaan si kasta yeelo wixii layga gada waayo, qof kasta aynan lacag uunu sheegayso oo qof afar faatax iigu darta aan la ahay iyaa markaan soo socday," uu yidhi, "nin dameer qoryo ku sita iyiri," uu yidhi, "niyahow, isii dibigaan." "Maxaa isiinee qoryahan? Maxaad iigu daree?" "Afar faataxo waana ka soo qaatay." Odaygu wuxuu yidhi, "Waad ducaysan tahaye, meeshaad nooga tagteen weli fadhinaa, bal shaah iyo wax noo kari." Qoryihii oo hadda keeno inta dab ka shiday oo intuu jalmadii soo biyey islahaayaa odagii dabkii usoo dhawaaday. Qaaci qoryihii ka soo baxaa odagii indhihii ka galeen, aragyaa usoo noqday. Waa carari, islaantii uu soo qabtay, waa loo qaaciyay, ayadana fag indhiyaa u furmeen. Arhala danshaa ka dhacday, dabkii waa la dansaday. Subaxii tabeelay dhejisteen, waxay dhaheen, "Yaa indhala oo indha loo fura?" "Aniga." "Xaa bixine?" "10 geela kaale." Waa u qaaciyaan, indhiyaa furmaan, waa u qaaciyaan, waa furmaan. Wuxuu yidhi marka, "Niman yahow," ciddii magacooda inta sheego, "reer hebelow, annagu maanta xoole idinkama rabneen, afar faataxa islaantaas noogu mara, waxaad xoole sidaana la noqda." Aabbahay iyo awowgay iyo odayaashii inta farxaddii ka badbadatay ay malaha kal iyo laab u faataxa u akhriyeen. Adigu waxaan bil dhammayn islaantiioo ordayso aabbahay dukaanka ugu timid. Waxaana laga dhaadhacsiin jiray marka islaamaha markay duqoobaan hadday jabaan ma kabmaan kaa orod.
Saad u jeedaanba asxaabta, waxaan marka Ilaahay dartii aa u samayso oo Alla dartii aa u samayso, run ahaantii waxaad helaysaa abaalkii ayaad helaysaa. Saad u jeedaanba, qisada nuxurkeeda wuxuu ahaa in haddii Alla aad ku xiran tahay oo Ilaahay dartii waxaan aad u samayso oo alla kacabsi iyo iimaan ay kugu jirto oo waxaan qadar Alle ay tahay oo ay dhacday oo Ilaahay aad ku xiran tahay, run ahaantii Ilaahay isagana kuma iloowayo oo wuu kuu jeedaa macnaha. Wuxuuna ku siinayaa abaalkii. Only wax waa lagugu fiirinayaa, waxaa la fiirinayaa sabirkaaga iyo iimaankaaga intuu gaarsiisan yahay. Saa ujeedaanba hadda qisada run ahaantii inaba caadi ahayn, caadi ma ahayn. Run ahaantii wiilka waad ujeedeen in uu suuqa ka soo waayay qof ka iibsada run ahaantii oo faataxa, afar faataxa ugu dara, oo wuxuu soo qaatay dardaarankii waalidkiisa ayuu soo qaatay. Markii uu waayeyna, run ahaantii waad ujeedaanba, waddada ayuu wuxuu ka helay qof raba inuu dibigii uu ka gato, isagoona lacag aanan siisan ama aan dhaafsiisan, oo dameer iyo qoryo oo keliya, qoryahaasoona ugu dambeyntii indhaha ay ugu feedeen waalidiintiisa. Ahaantii waa qiso cajiib ah. Run ahaantii waxaan filayaa inaad wax badan ka faa'iiday. Adiguse horaahdaada iyo sida aad macnaha qisada u aragto qaybta commentiga ee hoose igula soo wadaag. Intaan kulmayno muuqaalka xigana, waxaan idinka tegayaa sida iyo amaan Allah, nabad.